Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta aanu soo qaadan doonaa, oo ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Saadaashu Premier League qaar baa waxay leeyihiin kulamada labada dhinac, saddexda dhinac u dhiman oo taagtaaga laga soo sheegay, qaar baa la filayaa in bahashu ay la sambarxiyoon doonto oo ay si toos uku fi doonaan. Qaarna waxaa leeyahay marka la fiiriyo jadwalkoodu geedkan iyagaa champions noqonaya. Arteta ninkii ahaa taariikh buu ku dhigay labadii tababare ee weynaa Manchester United. Waxa weeyaan muslimiinta ay markaan ka duceysanayaan si xaaladdu mataqaana runtii yaa ay dhagdhag ugu noqoto runtii nimankii balaayaba haysataa. Iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale. War saaxiib yaal, idinkuna noo cimado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like-tan isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina, aan u duceyn walaalahan Ilahay ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kolley maalmihii wanaagsanaan waa lagu jiraa runtii, Ramadaanba waa naga sii socdaa. Waxa weeyaan Talaadada hadda maxaa marayna soo maanta waa Talaadadaba la gelaya, Talaadadeeda kaleba waa markay Liverpool, Madrid iyo Man City ciyaarayaanba. Habeenkii kii laga badiya subaxii baaba lagu ciido, micnaha maalinta ciidana habeenkii haddana Munchen Arsenal baa ciyaarayo, still ciid kale weeyaano mid baa lagu ciidayaa. Marka waxa weeyaan runtii yaa Ilaahay wuxuu naga dhigay kuwii nasiibka iyo caafimaadka ku gaarsiiyey bishaane. Ya Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa tan kale Ilaahay cimri inuu noo siiyo, inta dhimanna Ilaahay inuu caafimaad inoogu dhameeyo oon ka faa'iidaysana fadligeeda, oo ducadu aanu badino oo aan leylka ayaantan waa la leeli karaa runtii, sababtoo markii kale waxa weeyaan in Ilaahay u gargaaray u naxariistay mooyaane dadka kale tooda iska haysta runtii. O ya waana habeenka meeshii leylkana waxa weeyaan meel lagu sheegay wanaagga iyo kheyrka khasnadaha lagu furtaa, wax badan baa lagu helaa. Ya shaydaan baa dadkii wada haya, ya hadda waa la hayaa bahalkii. Calaa ayi xaal cayaaruhu baan ku eegi doonaayo. Kolley waxaa lagu leeyahay bishan hadda la galay ee Abril la galay waa bishii banooniga, ciyaaro badan baa jiri doona. Waa bishii maqaarka, wareegsiisa dhamaadka Champions League baa la ciyaarayaa, semifinal gabdhaha la ciyaaraya oo ay Chelsea Barca is hayaan. Beriga hore ragga isku arki jirteen Drogba iyo raggii Ronaldinho iyo Rowakwa iyo Messi iyo haddana waxaa la ciyaari doonaa Europa League ayaa la ciyaari doonaa iyo Liverpool iyo ay ku jiraan iyo quarter finalkiisa iyo kii kale Conference League, FA Cup semifinalkiisa bishaan la ciyaaraya, El Clasico bishaan la ciyaaraya. Ciyaaro badan baa jiri doona bishan runtii oo ya xataa semifinalka baa loo gudbayaa bishan. Adiga bishan April waa la kala baxaya, waa bishii ugu miisaneed maqaarka. Markaad idinka horyaalo Ingiriis waad qabtiin, horyaalka Ingiriiska taageertaana bishaana caadi loo kala baxaa, bishaana la kala hara moogta. Haddana Talaada iyo Arbacada iyo Khamiistan waa la ciyaari rabaa, isbuuca dambena waa la ciyaarayaa. Marka isbuuc aniga waxaanba qabaaba Arbacadan iyo Khamiistan ilaa isbuuca dambe aaba lagu kala ogaanaaba kooxda horyaalkan qaadi doonta iyo qolyaha si toos horyaalkan ugu hari doona. Ya waa la arki doonaa kolley. Waa ka ilaa hadda Liverpool waa favorite, waa kooxda ugu cadcad. Waxay Man City horyaalkan usoo cadcadaadaba u cadcadaatay wax badanba wax oo loo waabsanaadaba. Hadda waxaa la yihi maya, ishan idinku arkoyn iladii saadaali kara maaha. Super computer waa soo jiitay, waa soo jeestay, Opta ku soo jeesatay. Waxay yidhi no, hana qaldina, saan idin leen saadaal waxba ma haysaanbe, soo ku weynba kama badin karaanba. Marka Liverpool baa saadaasha la siiyey, waana Liverpool. Bal fiiri seasonkii hore xilligan oo kale xaaladda horyaalka saan bay ahayd. Arsenal baa 73 haysatay, Man City 67 haysatay. Liverpool shaad ujeeda maanta horyaalka hogaaminaysa sideedaad bay joogtay, maantase waxay joogtaa koowaad ka war. Arsenalna labaad bay joogtaa runtii, Man City saddexaad bay joogtaa. Benoni waa kaa. Waxaa la rabaa qofka halka sana ay ka wareerto, waxaa la rabaa sanad kale markuu imaanayo inuu shuquleeyaa la rabaa, micnaha ya waa isbedel baa la rabaa. Dad horta Chelsea iyo Man United dad caafimaad laguma oga, ayaga meeshii looga tegay lay jiifaanba sanad kastaba. Laakiin Liverpool waa niman khatar badan, sanadkii oo kale balaaya iska heshay, dhaawacyaa galay, waa waxaan ogeyn inay nimanka imaan doonaan. Bal fiiri tableka Premier League seasonka hore xilligan sidaan ayuu marayay. Ya markuu horyaalka 30 ciyaarood la ciyaaray, Arsenal idina mucuqbaa haysta ka war, markii 30 ay xirta ka war oo horyaalka wax yar lay ka dhiman yahay oo sideed lay ka dhiman tahay lay Arsenal. Ya walaa nasiibkiina iska cuna, nasiibkiina iska balaad qabtiina, nasiibkiina iska cuna, nasiibkiina iska cuna. Shalay ahayd inaad badisaan, idinkii shalay karib inaad badisaanna positionkiina xataa waa yaraa, isku dayadiina waa yarayd, wax badan maadan samayn. Nimankaas shalay idink Labadooda marka laidin fiiriyo, shalay idinka ayaaba ay ahayd natiijo ahaan marka laga hadlayo inaad ku badisaan bay ahayd. Ayaga haddii xataa ay badinayan, hogaanka weli waa laga sii haylaa Liverpool haddii maadaama ay badisay. Marka nimankan waa kuwan si loo soo fiican yahay oo kulanka 15aad hogaan loo hayo, oo 16aad hogaan loo hayo, oo kulanka 20aad hogaan loo hayo, oo 30 markii la gal rabo oo horyaalka le bes waa la gaaray xilligii la dhiibi lahaa horyaalka. Abriila la marooyaa iyo May wax yaraa ka dhiman, sideed le markii leeyahay, sideed le markii leeyahay. Feeri sanadka hore sacdaan oo kale Man City meeqaa laga siray? 67 Man City haystay, 68, 69, 70, 71, 72, 73. Saacadan waxay horeysay lix dhibcood ay horeysay waraa 30 ciyaar marka la maraya sanadkii hore. Caafimaad may qabaan arrinka. Marka Liverpool sanadku sidaas ka joogtay aba sanadkan bahalka hogaaminaysa. Marka Benoni waa kaas nacla abuug weeyaan waa ka. Midda kale waxaan ku darayaa kulamada mid kasta u harsan waa la fiiriyey. Theo Walcott Arsenal usoo ciyaari jir wuxuu taagan yahay niyo anigu waxay ila tahay uu leeyahay runtii saddexda tartamaysa armay Manchester City ugu kulamo liidataa ayaan isleeyahay uu leeyahay. Runtii waxaan ka baqayaa uu leeyahay cidahan labadan dhinac Arsenal Liverpool, waxaan ka baqayaa kulamo qaar in lagu dhegi doono. Waxaan isleeyahay uu leeyahay Man City armay kulamadeeda easy yihiin. Man City markaad fiiriso ayagu waxaa u harsan Aston Villa, Crystal Palace, Luton, Brighton, Nottingham Forest, Wolves, Fulham, West Ham iyo Tottenham. Meeshaas marka waxaa le waaye ilmo wada yar yar waa Tottenham waxooga ugu madax fiiqan iyo Aston Villa ugu madax fiiqan. Inta kale waxaa ilmo yar yar oo madax adag waaye oo in la canaanto u baahno, hal xabo wash loogu siiyo, in loogu celiyo, saasay leeyihin ilmahaas. Waa ilmo yaroo aday fooddeerayaaloo madax adkaaday leba kuwaas micnaha. Marka Walcott wuxuu leeyahay Man City buluketi wayaan uu leeyahay kulmadeeda. Ya markaad fiiriso Liverpool iyagu xataa waa Sheffield United, Palace, Fulham, Everton, West Ham, Tottenham, Aston Villa, Wolves. Daacadda marka laga hadla Liverpool iyagu xataa saas ma ahan, laakiin Liverpool kulamada ay way ka baxsan kartaa isleeyahay mataqaana waa Benoni, waa saadaal waxaan un ani Sheffield uma Sheffield habeenkeeda khamiista la ciyaarayaane habeenkaas ku adkeyska bedela nimankaas kulan kasta gambar u dhigateen habeenkaas dhalada iska damiya, iska seexda leylkiina wixiin le usoo kaca ya ha bes. Nimanka marka dhow la fiirihay nimankii ma laga badiy bareejo may galeen bes mooyaane nimankaas wax lagu adkeyn kara daacadii ma ahan. War wadnaha inta kaa soo bixina banaankaa keenayin war hal gool markii shal la hormar laba ku bedelay waa daacadii. Ma habeenka gambarka idin toosi doono waa habeenka Liverpool laba gool looga hormaro, labo labo, ama habeen Liverpool ay hal hal tahay bahasha xili dambe wash in lagu siinayo dhammaadka ciyaarta. Beri xataa horyaalka Ingiriiska waa darsaday 9 daqiiqa la isaga daraa hawshii World Cupka dadkana ku dheelayso micnaha dad badanaa ku faa'iiday daqiiqadahan faraha badan lagu daraayo. Haddii ciyaaraha sikan lagu dhamayn lahaa 90 daqiiqo hool ligeed oo kale league oo kale adi hal daqiiq laba le lagu daraa moogtahay Manchester xilligan hogaanka hay lahayd. Dad badanaa ku faa'iiday xilligan waqti dambe lagu daray. Marka Liverpool oo kale Sheffield iyo Crystal Palace iyo Fulham inkastoo iska madax tahay Fulham iyo Everton derby lagu been waxuu derbiyaha kulkaas ma laha ya waxay kuwaas way ka tilaabay inay tahay. Laakiin kulanka United iyo kulanka West Ham iyo kulanka Tottenham iyo kan Villa, Wolves xataa iga daa ya iyagoo ka badinaya dhowr mar baan arkay. Taas waa ta Arsenal ku harsan aw Arsenal kulamada u harsan. Arsenal waxa weeyaan Luton, Brighton, Aston Villa, Wolves, Chelsea, Tottenham, Bournemouth, United, Everton. Daacaddii Arsenal waa lagu lawan yahay. Waxaan ka baqayaa marka Arsenal iyadoo toddobaadkan xoogaa yara moraal jabtay oo nimankii ka haray. Waxaan ka baqaa horta Luton waa iska yara madax adagtahay, way dhaafi karaan, laakiin fiiri abow Brighton ugu xigta, Aston Villa ugu xigta, Wolves ugu xigta, Chelsea ugu xigta, Tottenham ugu xigta. Arsenal meelahaas kufow waa ka imaana, kufow meeshaas waa ka imaana. Marka Arsenal sanadkii hore si hogaanku haysay hal mare bahash isu raacday. Waxaan ka baqayaa bahashan Arsenal inay toos isugu raacdaan ka baqayaa. Calaa ayi xaal marka waxa weeyaan meeshaan Walcott wuxuu taagan yahay anigu waxay la tahay uu leeyahay armay Man City ugu kulamo khafiifsan tahay, ugu jalcan tahay. Midda kale waxay leeyihin warbaahinta iyo falanqeyaashu waxay leeyihiin meeshan Tottenham baa ku jirta, saddexdoodabana way la wada ciyaarayaan. Xataa markaad fiiriso Tottenham keligeed ma ahan, waxa ay tutigood ka wada dhexeeya Aston Villa, Aston Villa inay ka wada dhexeysa baan arkayaa. Tan waa ugu jirtaa, tanna ugu jirtaa, tanna ugu jirtaa, ya Tottenham ugu wada jirtaa. Marka dadku waxay falanqeyaashu leeyihiin Tottenham armay nimankan wada saameyn karaan. Tottenham horta saddexdooda xujay ku tahay, gaar ahaan City horta xujo ku tahay, Arsenal derby kusii tahay, ya Liverpool oo kuwii kasoo badiyaanba. Marka Tottenham waxaa leeyahay horyaalkan iyaga ayaa u muuqda kuwa go-aamin doona. Cala ayi xaal waxay warbaahinta ku leeyihiin ama la saadaalin waxa lagu leeyahay Liverpool yaa ayadoo horta Manchester United ugu jirta Old Trafford ku aadayaan.
Sidoo kale waxaa lagu eegayaa Fulham, Everton iyo West Ham. Liverpool marka waxaa lagu leeyahay war waa haystaa, xataa Villa Parkna mar way aadi doonaano. Ya Liverpool kulamo badan oo awaya jira. City oo kale iyaga Spurs gurigooda ku qaabilayaan. May Arsenal, Man City labaduba Spurs bay la ciyaarayaan, walow Arteta uu North London yani uu booqan doono 2 8 Abril, kadibna Chelsea uu la ciyaari doono. Ya Gary sida Liverpool oo kale Old Trafford bay ina u socotaa. Manchester iyadana laba ugu jirtaa ka war labadan dhinac. Man City way soo dhaafeen. Ya hadda marka toddobaadkan oo kale Man City Etihad bay waxay kula ciyaarayaan Unai tiimkiisa Arbacada. Liverpool markaas iga Sheffield marti qaadayaan, Arsenalna Luton bay marti ay la ciyaarayaan. Marka waxa weeyaan City saddex ciyaar ku socota kulankaas kadib waa Palace, Brighton iyo Nottingham Forest weeyaan cala ayi xaal, iyo Luton oo la ciyaarayaan 13-ka Abril. Marka waxa uu leeyahay Guardiola tiimkiisa xataa waxaa jira kulanka Tottenham, weli kulankaas lama go'aamin xilliga la ciyaaraya, sababtoo Man City ayagu waxa weeyaan bisha waxay ciyaari doonaan FA Cup semifinalkiisa ciyaari doonaan, lama oga xilliga kulanka laga dhigi doono. Marka intaa waa Premier League. Kolley Arteta horta Arsenal waa soo caafimaaday. Labadan hadda team sanadkan mid labadaba way garaacday, Barajin way ka qaadatay. Marka Arsenal shu hor umalaynaysid walaal, waxa weeyaan waa siran tahay. Nimanku waa soo caafimaadeen, waanay soo dhigteen Arsenal. Ya Arsenal shi hore ma aha ku sirmin, laakiin midda kale xataa intaas kaliya ma ahan. Arteta wuxuu noqday macalinkii ugu horey Premier League taariikhda season gudihii unbeaten ahaada markuu ka hor yimaado Guardiola oo City wata oo Klopp oo Liverpool wata, labadoodaba intuu ka hor yimaado midnaan guuldaro ka soo gaarin. Gunners ya waxa weeyaan waa idinku waxa ku dhagan tihiin Arsenal, waa ku dhagan tihiin, laakiin waxaan idiin sheegay Arsenal inay soo caafimaad. Qalad waxay galeen, sax waa qalad ay galeen shalay, qalad ay ku galeen inay nafta is agdhigaan bay ahayd. Sidoo kale xilligan oo kale markay galaan qaladaadka waa lagu ogyahay dhamaadka season hore fiir xilligaas aad hogaan intaas aad dhibcood lagu hogaan ka hor alla kufay. Midda kale Thomas Frank wuxuu leeyahay waar wuxuu yidhi ciyaarta caajis bayd. Frank oo todobaadkaasna lagu amaanay siduu Manchester u xasuuqay u galay oo 70 iyo dhowr kubad uu dilintooda ku taabtay ee uu ku shuuday 31 shuud ee uu yidhi weligay koox aan aniga wato intaa shuud koox kuma tuurin buu yidhi, moogtahay. Ya wuxuu yidhi mataqaanaa ya war ciyaarta Arsenal Man City boring bay ahayd buu yidhi. Sababta mataqaanaa waa ciyaar 90 minutes la ciyaaray, labada dhinac ay saddex shoot target sameeyeen. Ciyaar dhana berina aan soo wadayni oo duurkii intaan u jiiftay meeshaan aan madaxa saartay xoogaa yar, waxaan iri Liverpool aa soo gal rabto, Man City kusii xigta, xoogaa yar Maxamed labada durnima la maraya, xoogaa yar madaxa sii degso, kadibna xoogaa yar khac isaga sii hadhow Liverpool badisi waxaa saameyn kugu le yani soo dubis ayaynu ku geline hadda iska sii horduuba ciyaaraha wararka dadku sii duub meeshaana madaxa dhigtay sida waana dhibteen niman dhan ciyaartooda oo saas ku imanayso. Waa sababta Biki uu leeyahay war banoonigan saha loo dhaamo. Bikaasna wuxuu iska sheegay asaa fariis dad banooni inuu waalo rabaa. BK kulahaa 90 daqiiqad banooni la ciyaara waa laga caajisaa. War wuxuu banooniga hala tartama kulahaa shirkadaha United Felix YouTube oo kale dadka ay jecel yihiin kulahaa banooni United Felix maxaa 90 ku jiro kulahaa ilmaha maanta soo baxaya ee dhalanaya si ay u aqbali karaan kulahaa inay ciyaar daawadaan 90 daqiiqo, haddana ciyaarta ku dhamaatay 0-0 oo la yihahdo maba la kala badinba, si ay ilmahaas ku aqbali karaan buri middaa micnaha. War wax suurtagal maan u leeyahay runtii. Marka ciyaaraha lasoo gaabi kule micnaha banooni asiga u dhigataa 10 10 daqiiq la ciyaara. Marka banooniga dhamaa weyna wuxuu 10 hal la ciyaaro. Hadda way dhibtay ugu tahay wuri inaan 90 daqiiq ciyaar daawad wuri Barcelona aan jeclaa wuri hal mar leen ciyaartooda daawuri micnaha. Marka waxa weeyaan ciyaar boring bay ahayd buuri ninka ka macalinka. Midda kale Man United malaha yaa waxa weeyaan kolba waxay isleeyihiin waryaa ilaahay meeshan duco waxa weeyaan yani ilaahay meesha mataqaanaa khayr ha idinka siiyo oo micnaha meeshan inta booskiina Champions League sanadkan ku helay isleeyihiin. Toddobaadkan waxaa la arkayay kadib habeen kadib markii laga soo Brentford bareejo ay la galeen, waxaa la arkayay inay u qabteen afurin ciyaartooyga iyo shaqaalaha kooxda Manchester United. Xataa Ten Hag baa ka qayb galay oo ciyaartoogii iyo shaqaalihii Manchester halka ku salaamay ciyaartooyga. Sida qaar waxaa ku jiray Axmed Diyaal oo kale, waa nin islaama, Sofyan Amrabat oo kale. Ya adiga habeen kadib markii bareejihii bay anfur sameeyeen oo ciyaartoogii iyo shaqaalooda muslimka ay anfurinayeen. Runtii kolba waxay isleeyihiin bal waxa weeyaan ilaahay bal culeyskan balyaa dhinaca naga mariya camal. Maxaa yeelay iyadoo sanadkan shan koox laga dhigay Champions League inay kasoo qayb galaan kala karaan Ingiriiska ayaa haddana booskii la sii hayn kuwa maa cuqubay qabaan kuwaane haddii xataa lix haddii booska sanadkan haddaan lix ugu dhigna xataa iyagu lixdii bay soo heli karin. Ya nimankan adduunka waa soo qaseen, balaaya haysata, laakiin hadda waa la dhisayo qorshe. War kalan kuusoo wadaa feri. Marka hadda sideed dhibcood ay ka dambeeyaan kooxda shanaad ku jirta ee Tottenham. Ya Sidoo kalena waxay 11 ka dambeeyaan Aston Villa. Marka waxay u badan tahay booskooda Champions League xataa inay sida ku waayi doonaan baa loo malaynaya nimankayo. Waliba saacada gudubay waxaa la arkayay iyagu baryahan ciyaartoy baa kasoo jeesteen, hoos baa kooxda laga soo dhisay, maamulo mas-uuliyiin bay la wareegayaan. Maalin weyd waxay kasoo qaateen nin la yihahdo Cumar Manchester City, oo yacni aad dadkii soo dhisay Man City kamid ahaa, guuluna kala soo gaaray. Iminkuna mid kamid a raggii Man City lasoo shaqey jiray oo academiga ciyaartoy wax soo saarka ugu fiicnaa soona saaray raggii weynaa ee Foden, Rico Lewis, Oscar Bobb iyo Cole Palmer, raggii soo saaro, iminku hadda Southampton buu joogay, inay kasoo qaataan bay rabaan baa leeyahay runtii, oo Manchester United ninkan ay xil siiyaan bay doonayaan baa leeyahay. Jason Wilcox baa la yihahdaa runtii. Ya marka nimankan Man City Ilaahay daba dhigay oo raggii Man City dhan wax kasoo, ninkan Man City misuu joogay mataqaanaa? Wuxuu soo joogay ku dhawaad, wuxuu soo joogay 11 sano. Hadda Southampton bay ka qaadanayaan baa leeyahay runtii, oo mar dhaweyd buu Man City ka tagay. Midda kale, Liverpool taageerayaasheedu waxay soo jeedinayaan in kooxda laga saaro oo ay iibiyaan ninka la yihahdo Gakpo. Waxay leeyihin waa lazy, banooniga dhab asaa hoos u dhigay, banooniga orodka iyo xawaaraha ku socda, war wuxuu taraya ma lahayn, ninkaan laga iibiyo. Qaarna waxay leeyihin war kanu Fernando Torres baa xataa dhaaman bay leeyihin runtii. Qaar waxay leeyihin Michael Edward iyo Richard Hughes oo hadda mas-uuliyiinta xilka kooxda loo dhiibay, waxay leeyihin kan kolba inay iibin doonaan baa malaynayna bay leeyihin runtii. Waa ka xilli Premier League madaxdooda ay kooxaha Premier League u direen fariin ay ku leeyihiin, garoomadooda ugu direen fariin ay ku leeyihiin runtii hal iska jiro. Runtii waxaa laga baqayaa weerar in lasoo qaado. Hadda Euro waxaa cabsiya laga qabaa. Jarmalka maalin waxay sheegeen oo Euro lagu martigelinayo inay ka baqayaan qolyaha ISIS in ay weerar kusoo qaadaan halkan, kadib markii ay weerareen Ruushka maalin dhaweyd. Marka Euro waxaa cabsiya ka jirta iyadoo maalmo June la baasayo. Haddana Premier League ayaa todobaadkan warqado digniin u diray kooxaha Premier League, ay leeyihiin bal hal iska adkeeyo bahasha fafardhisa ayaantan jire. Waa ka Marcos Alonso ayaa isna waxaa la sheegay Barcelona inuu ka tagi doono marka seasonkan uu dhamaado, wakiilkiisaba xaqiijiyay runtii. Xataa Roberto ayaa isna bixi doona leeyahay runtii. Ninkan 2 sano ka hor Bridge kasoo tagay, iminkuna Barca bay fasaxisaa leeyahay. Ya muddada uu seasonkiis ugu horreeyay Xavi horyaal buu la qaaday, 44 kulan Barca u ciyaaray, saddex gool buu dhaliyay, 18 bilood Barca uu joogay. Iminku dhaawacna way hareeyeen, boosna wuu waayey. Ninkan markii hore Chelsea wuxuu kaga yimaaday dhankan iyo Italy buu kaga yimaaday Viola, laakiin waqti badan Chelsea guulo buu la gaaray. Wuxuu la qaaday Premier League buu la qaaday, wuxuu la qaaday FA Cup, Champions League, Europa League, UEFA Super Cup, Club World Cup buu la qaaday. 212 ciyaar buu ciyaar, la sagaal gool buu dhaliyay. Wala hadda ninka Alonso u jeeda dadka qaar oo ku shaqaysan karaan oo dambeed bidix fiican meesha ku haynin. Waa ka marka kolley ilaa haddana waxaa la leeyahay kooxda la yiraahdo Leverkusen waxay rabaan inay gaaraan rikoorka taariikhda kooxaha ugu unbeatenka dheeraa tartamadoo dhan. Hadda Leverkusen afar le u jirtaa inay bareejiyaan rikoorka. Feri kooxaha ugu unbeatenka dheeraa ee Yurub yaa tartamada oo idil, Juventus ayaa hadda ka hor gaartay 43 ciyaar unbeaten. Kuwan waa Celtic 42, Inter 40 bay gaartay, Real Madrid 40 bay gaartay, 39 Inter baa gaartay, Eindhoven 39, 39 Barcelona, kuwana 39 bay ay mataqaan hadda marayaan. Marka kooxda Xabi Alonso waa laga yaaban yahayo, waa niman aanu caadi ahayn oo khatartoodu badan tahay. Yaa waar waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.